Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahane.
Magaalada Laascaanood waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad qiimo badan, taasoo lagu xuseeyey halgankii, weerarkii iyo duqeyntii dowladda Ingiriiska ay ku qaaday magaalo madaxeedkii Daraawiisheed ee degmada Taleex 1920kii ee qarnigii tegay. Munaasabadan oo ay daadihinayeen aqoon-yahano caalami ah ayaa soo bandhigay macluumaadkii iyo xasuuqii tacadiga bani'aadanimo ay ka geysteen dowladda Ingiriiska deegaanadaasi. Professor Yuusuf Maxamed Xeyd oo ah madaxii hore ee telefishinka Raadiyo Muqdisho islamarkaana ahaa bare jaamacadeed ee waddanka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda dunida ay ka qortay xilligaasi halgankii Daraawiisheed iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah ha u naxariistay.
Taariikhdu waxay qabtaa in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yahay aabbaha dadka Soomaaliyeed, father of Somali nation wey, the father of Somali nation baa la yidhaahaa. Markaa taa badanaa ma maqalo, laakiin taariikhda boogtay ku qoran tahay. Qodobka labaad ee aan doonaya inaad xasuusiyo waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la yidhaha the founder of the Somali state, waa abuur qaran Soomaaliyeed isagaa abuuray baa. Dad rag badan ayaa cadowga ka hor yimid, gumaysiga ka hor yimid, difaacay. Marka 40 nin baa ugu waaweyn. 40 nin taariikhaha adduunka iyo jaamacadaha adduunka waxay qabaan caqligii ay markaa ku maamulayeen iyo siday wax u maamulayeen maanta in adduunku ka faa'iidaysan karo ama Africa ka faa'iidaysan karo. Marka ka ugu horreeya waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halgankiisu intaa socday. Ninka ku xiga waa Mahdiga Suudaan, isagana inta ninkani generaal buu dilay, Corfield buu sayidku dilay, laakiin kani General Gordon nin la yidhaaho Ingiriisuu dilay. Ninka saddexaad waa Cumar Mukhtaar oo Libyan ahaa, oo isaguna 13 socday. Midka afraad waxaa weeye Zulu, Shaka Zulu, oo isaguna South Africa ahaa. Marka 40 nin nimankii isticmaalka ka hortegay, kuwan la resistance, African resistance ee isticmaalka la dagaalamay, 40 nin baa ugu waaweyn, waana afarta imika jaamacadaha laga dhigto. Jaamacadda Ife la yidhaaho Nigeria ku taalla waxay qabtaa 40 nin caqligay ku fakerayeen iyo siyaasadoodii haddii la raaco in Africa wax badan iska bedelayaan. Marka afartani waa nimanka geesiyiinta Africa. Gobonimadii 60-ka cayaar kuma imanay, waxaa ka horreeyey Daraawiishta. Dabkuu shiday Darwiishku weli ma dabin, dalalka inta maqanna waa dagaalkoodii baa lagu jira. Waxaa muhiima oo innaga inoo yaalla inaynu xaajino xuska. Waxaa kaloo muhiima in dhallinyara soo baxdo, taxliil ku sameeyo oo isteedhgareeya gabayadii iyo taariikhdii sayidka. Waxaa muhiima inaynu aasaasno hay'ad soo ururisa macluumaad oo daryeesha qalcadihii sayidka iyo waxyaabuhu ka tagay. Waxaa loo baahan yahay maktabad inaynu sameyno ururisa macluumaadka sayidka iyo wixii la xidhiira.
Dhinaca kale, bare ku xeel dheer taariikhda mandaqada Geeska Afrika oo lagu magacaabo Cumar Daroor Maxamuud oo ku magac dheer Cumar Yagoori ayaa isna bidhaamiyey taariikhda kooban iyo qaabkii ay u dagaalami jireen Ingiriiska iyo Daraawiishta xilligaasi.
Waxa uu ku dhashay ceelka Sacmadeeqa la yidhaahdo ee magaalada Buuhoodle ka baxsan. Waxaa leeyahay Sacmadeeqa la yidhaahdo wuu ku dhashay sanadkii 1853-dii. Aabihiisna wuxuu ku dhashay degmada Yagoori, Casuura dooxada la yidhahdo ka hooseysa. Awowgihii Sheekh Xasan Nuur baa la odhan jiray, isagu Qalaaf uu ka yimid, wadaadniin buu ku yimid, Allah u naxariistee. Awowgiis oo nin sheekh ah waagaas oo Nugaal culimadu iman jirtay. Waxse Ingiriisku kula macaamilo Sayid Maxamed waxaa u xumaa marna habaabin taariikheed, taas oo uu sheegay in halgankii gobonnimo doonka dadka aan dhiigooda daadin mas'uul ka ahaayeen oo aysan mas'uul ka ahayn kuwii dhiigooda daadiyey.
Aayaddaas Qur'aanka ay ku soo aroortay fii suurati Alaxzaab wuxuu ku tilmaamayaa dadka muuminiinta inay ka mid yihiin rag ka run sheegay ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la galeen. Dadyowgaas waxaa ka mid ah man qadaa naxbah, dad isu soo qadimay oo geeridii aw timi, iyo dad sugaya oo aan isbedelin, mabaadi'doodiina ku dheggan.
Aroos reer Suldaan iyo ninkii sawjadiigu dheelmi sii kacoo tag baan odhanayaa, saa dambaan imane.
Dabadeedna soolhowda iyo suudigan xuli la marayo.
Indhaweydaadii gabay ma tirin daraajadiisiiye, ma dalaynin maansooyinkii laygu daabacaye, hadba aniga oo daayay bay igu durquumaane.
Innaguna waa ku faraxsannahay, shirkuna waa salaamaya.
Waxaa farxad aan la qiimayn karin oo aan u soo gudbinayaa dhammaan intii hindistay, intii.
Marlabaadka waxaan si gaar u mahadnaqayaa qof kastoo qayb ka qaatay inay noo suurto gasho.